Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sanad guure wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa hambalyo ku aadan 9 sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii la asaasay idaacadda Hiiraanweyn u diray maamulka shaqaalaha.
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa sanad guuradii sagaalaad ee idaacadda Hiiraanweyn iyo telefishinka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horumar wacan ayaa idin rajeynaya haddii Alla idmo iyo guulo badan insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Yuusuf, ku nool magaalada Beledweyne. Hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa idaacadda Hiiraan Weyn oo sanad guuradii sagaalaad maraysa. Waxaan leeyahay horumar iyo hambalyo.
Bismillah, magacayga ana waa Maxamed Cali Barqalle, kuna tiixan barnaamijka idaacadda Hiiraanweyn. Waa soo dhoweynayaa hambalyadii sagaalaad ama 10aad ee idaacadda Hiiraanweyn. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hiiraanweyn bulshada ka timid, bulshada u timid insha Allah.
Waxaan hambalyo u dirayaa idaacadda Hiiraanweyn sanad guuradii sagaalaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa idaacadda ugu dhageysiga badan magaalada Beledweyne, sababtoo ah gobolka Hiiraan degmooyinka uu ku leeyahay inta badan idaacadda Hiiraan waxaan ugu hambalyeynaa inay meel kasta xarun ku leedahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan u hambalyeynayaa Raadiyo Hiiraan, Raadiyo Hiiraan Weyn. Arrinta muhiimka ay u hayaan gobolka Hiiraan aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa.
Intaas kadib, idaacadda Hiiraanweyn oo hadda ay idaacadda ugu weyn gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegatay markii la asaasay oo ah 4-tii bishii afaraad 2013-dii. Agaasimaha guud ee idaacadda Hiiraanweyn Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa dhambaal hambalyo hawada u mariyey dhammaan shaqaalaha idaacadda, dhageystayaasha, daawadayaasha iyo akhristayaasha idaacadda, waxaana ugu hambaliyey sanad guurada cusub ee idaacadda Hiiraanweyn. Agaasimaha ayaa sheegay muddadii 9-ka sano ahayd oo idaacadda jirsatay ay gaartay horumar la taaban karo, waxaana ay xarumo kala duwan ka furtay magaalooyinka Beledweyne, Buulo Buurtay, Jalalaqsi iyo Jowhar. Sidoo kale waxaa lagu kordhiyey qeybo cusub oo ka shaqeeyo hab online ah sida website-ka iyo TV oo halkaas oo laga helo muuqaalo markii ay wax dhacaan. Magaalada Beledweyne maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu mideynaya ceelasha ku yaala magaalada Beledweyne ee laga cabo biyaha. Munaasabadan oo ahayd mid ay ku mideysan yihiin dhammaan ceelasha biyaha laga cabo ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne ayaa maanta lagu qabtay magaalada, waxaana madasha ka dhacaysay xafladda ay ku midoobayeen ceelasha goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Hirshabeelle, maayarada magaalada Beledweyne, gudoomiyaha degmada, agaasimo waaxeedka iyo maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ay ku mideysan yihiin ceelasha biyaha Beledweyne ka hadlay Aadan Cismaan Cali oo ah xubin ka mid ah ceelasha midoobay iyo gudoomiyaha ceelasha biyaha laga cabo ee Beledweyne Xasan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale waxaa madasha ka dhacaysay xafladan ka hadlay Aadan Maxamed Weheliye oo ah agaasimo waaxeedka isku duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Hirshabeelle Cawil Maxamed Jibriil iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim. Ugu dambeyn waxaa goobta si wadajir ah kaga hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow, Abuukar Cabdulaahi Maadaay iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Saalax Maxamed Xasan Saalax Dheere. Shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa wuxuu maalintii labaad ugu socdaa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada oo shalay ka furmay teendhada Afisyooni ayaa maanta la galay maalintii labaad, waxaana shirka labaad uu u furmay goordhow. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlayaa ajendayaasha shirka wadatashiga doorashada dalka Soomaaliya ka dhaceysa oo madaxda ay isku fahmi laayihiin in muddo ah. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galaya shirkan socda. Shirka maanta ayaa wuxuu yahay in la guda galo ajendaha shirka soo socda, in dhinacyada isku afkartaan sida qorshuhu yahay. Waxaa la filayaa in lasoo saaro war murtiyeedka ajendaha shirka soo socda, xilliga la qabanayo iyo maalmaha uu socon doono, waa haddii la isku fahmo. Warar la helayaa waxay sheegayaan in shalay madaxda ay si weyn dood ku aadan ajendayaasha shirka soo socda ay dhex martay, inkastoo la tilmaamay inuusan jirin wax horumar ah oo madaxda ay wada gaareen. Madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxaa cadaadis xoogan uu ugu imaanayaa beesha caalamka oo dooneysa in madaxda Soomaaliya ay heshiis rasmi ah ka gaaraan doorashada iyo khilaaf ka taagan doorashada. Maamulka gobolka Mudug ayaa sheegay in dad uu soo ritay caabuqa COVID-19 ay ogsijiin la'aan ugu dhinteen halkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dadka uu soo ritay COVID-19 ay u dhimanayaan oksijiin la'aan baahsan oo ka jirta gobolka. Gudoomiyaha ayaa ka deeriyay xaaladda caafimaad ee bulshada ku dhaqan gobolka oo u sheegay in aysan heli karin oksijiin ku filan, inkastoo uu xusay in ay jiraan isbitaallo yar oo isku dayay in ay la tacaalaan xaaladda COVID-19 ee ka jirta gobolka. Sidoo kale Cali Deere ayaa xusay in qaybo badan oo gobolka ay ka taagan tahay xaalad abaareed oo baahsan, waxaana uu xusay in ay wadaan dadaalo iyaga oo kaashanaya shacabka, islamarkaana ay meelaha qaar ka sameynayaan biyo dhaamin. Cudurka COVID-19 oo ah cudurka si degdeg ah ku faafa ayaa dhibaato lixaad leh ku hayo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka iyo magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga haynana wuxuu noqonayaa ciidamada Eritrea oo ka baxay gobolka Tigreega. Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamo kasoo jeeda dalka ay dariska yihiin Eritrea ay bilaabeen inay isaga baxaan gobolka Tigreega. Ciidamada Eritrea ka garab dagaalamay ciidamada Itoobiya xilliga howlgallada ka dhanka TPLF ay ka socdeen halkaasi. Jimcihii dalalka ku hormaray warshadaha ee G7 ayaa ku baaqay in ciidamada Eritrea ay isaga baxaan gobolka, islamarkaana waxay cambaareeyeen dilka loo geystay dad rayid ah iyo tacadiyada ka dhanka gobolka Tigreega. Qaramada Midoobay waxa ay marar badan walaac ka muujisay dhibaatada ka taagan gobolka oo adkeeyay howlaha gargaarka. Toddobaadkan laba xero oo ku yaala gobolka oo ay ku nool yihiin 200 oo qof oo kun ayaa lagu burburiyey, halka dhac loo geystay shacabka. Waa tahay daawadayaal, waa inaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn. Inta aan warkaa mid lamideena ku kulmi doono, sida iyo amaanaan lah.